Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Meel walbo adduunka aad ka joogtaan, Allah mahad iskale na makaniyey inaan usoo gudbino cashiradii taxanaha, waana Somali Star Online Training English and ICT da. Cashiro fara badan oo aan kasoo faa'iidaysanay buugii ahaa Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students. Cashiradan waxaan ku talgalnay ardayda dibloomada diyaarinaysa, waana muhiim jiddan. Somali Star Online blogspot.com waan soo geli karnaa ama Facebook pagekeena. Haddaan kusoo qorno Somali Star Online Facebooka pagekeena, aad soo somaanaysaa, fariin waa nagu soo reebi kartaa iyo macluumaad, wixii macluumaada. Cashiro fara badan aan soo qaadanay ardayda ku nool Arizona, San Diego, North Carolina, South Carolina, ardayda London ku nool, ardayda Norway, Finland, Denmark, Switzerland iyo Sweden ku kala nool, ardayda Sacuudi Arabia, Dubai, Qatar, Kuwait iyo Turkiga ku nool, ardayda Maine, Soomaaliya ku nool sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Kismaayo, Beledweyne, Baydhabo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Gedo, si siman baa loo qaadan doonaa, waana very important taasi. Hadba tallaabo inaan sii qaadno. Casharo fara badan aan kasoo faa'iidaysana. Lesson 49 baan usoo gudbaynaa. Hadba tallaabaanu sii qaadi doonaa, waana ardaydii kala duwaneed meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Casharada imtixaanahan kala soconay Somali Star Online Training. Buuggan keliyana waxaa laga helaa Somali Star Online keliya, waana buuggii saddexaad oo ka tirsan silsiladda laisku yidhaahdo New Concept English. Lesson 49 waxa weeye The Ideal Servant, qaadimkii sugnaa ama shaqaalihii sugnaa weeye. The ideal servant waa qaadimkii sugnaa ama shaqaalihii sugnaayoo kale. Ya is a good thing, waxaa shay fiicana, my Auntie Harriet, eedaday Harriet, died, oo dhimatay, years ago, sanado ka hor. Even haddii she were alive, ay noolaan lahayd, today, maanta, she will not be able, maysan karteenba, maysan karteen, to air her views, inay araadeeda muujiso, on her favorite topic, mawduuca ay xiisayso, of conversation, ee wadahadalka. Maxay xiisaysaa marka? Domestic servants, qaad yaa shaqaalaha gudaha. Domestic servants, shaqaalaha gudaha. Auntie Harriet, eedaday Harriet, lived, waxay nooleed, in that leisurely age, cumriga aan la shaqayn, waa cumri aan wax shaqa la qabanayn. Qofka markuu gaboobo ma shaqeeyo, waa loo shaqeeyaa. Okay, wuxuu yidhi Auntie Harriet, eedaday Harriet ama islaanta Harriet, lived, waxay nooleed, in that leisurely age, cumriga aan la shaqayn, when servants, markaasoo shaqaale, were employed, loo shaqogeliyey, to do housework, inay shaqada guriga qabtaan. She had a huge rambling country house, waxay leedahay guri aada u weyn oo rambling ah, ku raaligelinayo. Rambling waa pleasing oo kale. Rambling ku raaligelinayo yaa oo beledka ama baadiyaha waddanka ku yaala. Isku qabo. She had a huge rambling country house, waxay leedahay guri ku raaligelinayo weyn oo waddanka ku yaala, called, lagu yeero, The Gables. The Gables baa lagu yeeraa gurigaasi. She was sentimentally, she was, waxay ahayd, sentimentally, yaa caadifad ahaan ama dareen ahaan, attached, ugu dheganayd, to this house, gurigan, for maxaa yeelay, even, xataa, though, inkastoo, it was far too big, uu aada u weynaa, aada ugu weynaa, for her needs, baahideeda, she persisted, way ku dhaganeyd, persisted, way ku dhaganeyd, in living there, inay halka ku noolaato, long after, muddo aada u dheer, long, muddo aada u dheer, after her husband's death, markuu dhintay odaygeedii ama ninkeedii, after, kadib, her husband's death, dhimashadii ninkeeda, inay halka ku noolaatay jecleed. Before, ka hor, she grew old, inay intaysan aada u gaboobin. Before, ka hor, she grew old, intaysan gaboobin. Auntie Harriet, eedaday Harriet, used, waxaa caado u ahayd, to entertain, in u noolaato, lavishly, si musrifnimo ah ama si qarash badan. Lavishly waxa weeye qofka ku ciyaara lacagaha iyo qarashaad badan bixiya. I often, badanaa, visit, waxaan booqan jiray, The Gables, guriga Gables, when I was a boy, markaan inanka yar ahaa. Ninka sheekada soo qoraa yidhi. No matter, kasako, no matter, kasako, how many guests, yeah, how many guests were present, inta martiya joogto, the great house, guriga weyni, was always, mar walba, immaculate, wuxuu ahaa mid Aan qalad kaaga imaanayn. Immaculate waa no wrong oo kale, wax qalada ma jiraan. Immaculate baa leedahay, immaculate. The parquet floors, the yeah, the parquet floors, yeah, sibirkii quraarada ka samaysnaa, shone, wuxuu u ifayey, like mirrors, sida muraayadoo kale. High polished silver, yeah, silver la baalasheeyey, la dhalaaliyey, was displayed, ayaa lagu soo bandhigay, in gleaming glasses cabinets, muraayada dhalaalayo dhexdooda. Cabinets mar waa gudaha muraayadaha dhexdooda, cabinets mar waa majliska la fadhiisto. Even, xataa, my uncle's huge collection of books, adeerkay buwaagtii badneed uu lahaa, was kept, waxaa loo xafiday, miraculously, si mucjiso ah, free from the dust, dustka looga xafiday. Auntie Harriet, eedadii Harriet, yaa, presided, waxay hogaamin jirtay, yaa, presided, waxay hogaamin jirtay, over an invisible army, ciidan qarsoon. Invisible army, ciidan qarsoon. Invisiblena waa hidden oo kale. Ciidan qarsoon bay hogaamin jirtay oo ah of servants, qaadimiin ama shaqaale, that continuously, oo si joogto ah, scrubbed, u xoqayay, cleaned, u nadiifinayay, and polished, u baalashaynayay. She always, mar walba, refer, waxay ku tilmaami jirtay, to them, ayaga, as a shifting population, yaa, dadweynihii isbedelayay, for, maxaa yeelay, they come, way imaan jireen, and went with, waxayna u noqon jireen weeye, such frequency, yaa, deg deg caynkaasay ku noqon jireen, that, taasi, I never even, xataa aniga, I never, weligeyba, ever got, xataa chance uma helin, to learn, aan ku barto, their names, magacyadooda. Though, inkastoo, my auntie pursued, eedada ay dadaal ugu jirtay, pursued, ay dabagal ugu jirtay, what was, wixii ahaa, in those days, waayadaasi, ya, an illegitimate policy, siyaasadda bilaa eexda ah. Ya, illegitimate policy waa siyaasadda bilaa eexda ah. Siyaasad cadaalad ku dhisan baa waxaa la yidhaahdaa enlightened policy. Enlightened policy waa siyaasad bilaa eexa, waa siyaasad aada cadaalad u ah. In that she never allowed, oo aanay igu ogolaan, her domestic staff, shaqaalaheeda gudaha, to work, inay shaqeeyaan, more than 8 hours, 8 saac in ka badan, a day, maalinkii. She was, yeah, extremely difficult to please. She was, waxayna ahayd, extremely difficult, mid, yeah, aad u dareemaysa cadaadis, macnaa difficult, ay ku adag tahay, to please, inay faraxdo, way ku adkayd inay faraxdana saasay tahay. Well, inkastoo, she always, mar walba, decried, ay ka caban jirtay, the fickle yeah the fickle the fickleness the fickleness, isbedelka, waa change oo kale, fickleness of human nature, abuurta insaanka isbedelka ku dhacayo. She carried on, waxay waday mar walba, an unrelenting search, baaritaan aan dhammaanayn, aan damayn marna, unrelenting, ya, search, baaritaan aan dhammaanayn, for, ay ugu jirto, the ideal servant, shaqaalihii sugnaa ama qaadimkii sugnaa, to the end, ilaa ay dhammaato, to end, ilaa ay dhammaadka, of her days, waayadeedii. Even, xataa, after she had been suddenly, markii si murugo leh, ya, disillusioned, ee iga saartay, ya, dhalanteedka, by Bessie, gabadha Bessie la yidhaahdo. Bessie oo mar jaariyad u ahayd, Bessie gabadhaa la yidhaahdo, worked, waxay u shaqayn jirtay, for Auntie Harriet, eedadii Harriet, for 3 years, muddo 3 sano ah. During that time, ilaa iyo waayadaasi, ya, she so gained, waxay kasbatay, my auntie's confidence, eedadii kalsoonideedii, that she was put in charge of, waxaa madax looga dhigay, domestic staff, shaqaalihii gudaha. Auntie Harriet, eedadii Harriet, could not find, maysan heli karin, words, erayo, to praise, ay ku ammaanto, ya, Bessie, inantaa Bessie la yidhaahdo, ya, industry, dadaalkeedii. Industry warshadaha ma ee dadaal bay ugu jirtaa, and, iyo, efficiency, iyo kartideedaasi. In addition, marka lagu daro, to all her other qualifications, ya, takhasusaadkeeda kale, Bessie inantaa la yidhaahdo was an expert cook, waxay ahayd kariye ama qof wax karin yaqaan, cook ah oo expert, khubro ah. She acted, waxay u dhaqmi jirtay, ya, The role modelka of perfect servant, qaadimkii habboonaa ama shaqaalihii habboonaa, for 3 years, muddo 3 sano ah. Before, ka hor, Auntie Harriet, eedadii Harriet, discover, intaysan ogaan, her little weaknesses, meelahay daciifka ka tahay, her little weaknesses, meelahay ka liidato. Qof walbana wuxuu leeyahay weaknesses, meeluu ku liito. After, kadib, been absent, markaan ka maqnaa buu yidhi, for the yeah from the Gables, gurigii Gables, yeah, for a week, muddo wiiga, my aunt, eedaday, unexpectedly return, soo noqosho aan la filayn bay kusoo noqotay. Unexpectedly, waxay kusoo noqotay weeye iyadoo aan la rajaynayn. Unexpectedly return, way soo noqotay iyadoo aan la filayn. One afternoon, galab galbaha ka mida, with a party, iyadoo koox wada, of guests, oo marti ah, and iyo instructed, waxay bartay, Bessie, inantii Bessie, to prepare, bal inay diyaariso, dinner, cashadii. Not only was the meal, keliya cunada maysan noqon, well below, mid ka hooseysa, the usual standard, yaa heerka laga rabay, but, laakiin, Bessie, inantaa Bessie, seemed, waxaad moodaysayba, unable, inaysan karin, to walk, inay socoto, yaa steadily, si caadi inay u socoto, oo waa dhaadhacaysay, qamri bay cabsaneed oo way dhaadhacaysay weeye. She bumped, waxay ku kuftay, into the furniture, qalabkii kuraasta iyo, and kept mumbling, waxay ka guuxaysay, about the guests, martida la sheegayo. When, goortii, she came, la soo gash with in with ee la soo gashay, the last course, yeah, cunadii ay keenaysay miiska cunada qaybtii ugu dambeysay. The last course marka lagu yiraahdo, yaa qaybtii ugu dambeysay cunada ay miiska kusoo diyaarinaysay weeye. A huge pudding, yaa iyadoo wado macmacaan fara badan, a huge pudding, macmacaan fara badan iyadoo wado, yaa she tripped, waxay ku taraaraxday ama ku turunturootay, on the carpet, rooga, and the pudding, macmacaankii, went flying through the air, hawada u baxay weeye. Narrowly, si dirqiya, missed, waxay ku sheegay oo ku dhici gaaray, my aunt, eedaday, and iyo crashed, madiibadii waxay ku burburtay, on the dining table, miiskii cuntada. On the dining table, miiskii cunada ku burburtay madiibadii macmacaanka ku jiray, with the considerable force, si awood ah. Though, inkastoo, this occasion, ay munaasabadaysay, great mirth, yaa great mirth, muraaqo fara badan, farxad fara badan, among the guests, martidii ka dhex dhacday, Auntie Harriet, eedadii Harriet, was horrified, wuu argagax baa ku dhacay. Horrified haddii lagu dhaho, horrified, way argagaxday. She reluctantly, iyadoo ka cagajiidayso, come to the conclusion, waxay go'aan ku gaartay, that Bessie, gabadhii Bessie ahayd, was drunk, inay cabsanayd. The guests, martida, had of course, dabcan, realized, waxay ogaadeen. Had realized baa isku xiga, of course waxay noqonaysaa dhextaal waxay yidhaahdaan. Yeah, the guests, martida, had realized bay ku xiriirsan tahay, laakiin of course waa dhextaal baa laleeyahay. Okay, this from the moment, ilaa ay daqiiqadii, Bessie, inantii Bessie, opened, ay ka furtay, the door, albaabka. Markii ay ka furtay albaabka bay martida dareemeen. Yeah, waxaan kugu soo celiyay marka. The guests, martida, had of course, dabcan, realized, waxay xaqiiqsadeen, this, yeah, from the moment, waqtigii ay, ya daqiiqadihii ay ama waqtigii ay Bessie, inantii Bessie, opened, ay ka furtay, the door, albaabka, inay cabsan tahay. From them, ayaga, and a long before, waqti ka hor, and iyo long before the final catastrophe, yaa muddo ka hor intaysan dhicin masiibadani, had had, laba had baa israacday. Had had, waxay la kulmeen martidii, a difficult time, waqti adag, trying, ayagoo isku dayay, to conceal, inay ka qariyaan, their amusement, yaa qosolkooda. The poor girl, gabadhii miskiinada ahayd. The poor girl, gabadhii miskiinada ahayd. Miskiinada waxaa laga wadaa gabadhii shaqaalaha ahayd. Was dismissed, yaa dismissed, waa la ceyriyey wey. Dismissed, waa la ceyriyey, instantly, deg deg baa lagu ceyriyey, after, kadib, her departure, tagitaankeedii. Auntie Harriet, eedadii Harriet, discovered, waxay ogaatay, that there, in halkaasi, were piles, rasooyin dhan, of empty, oo maran, wine bottles, dhalooyin maran oo qamri ah inay halkaa yaaleen, Of all, gabi ahaan, of all shape, oo nooc qaab walba leh, and size, iyo baaxad walba, neatly, oo si habaysan, structure, loogu habeeyey, yeah, in what had once been, wixii mar ahaan jiray, Bessy's wardrobe, yeah, armaajadii dharka ee Bessie. They had mysterious found, waxay halkaa ka heleen, their way there, wadadoodii, from the wine cellar, yeah, qolkii. Wine cellarna waa room, wine cellar qolkii qamriga oo kale ama maqsinkii qamriga oo kale. They had mysterious found, waxay ogaadeen, macnaha they had mysterious found, waxay halkaa ka heleen weeye. Sida dadkaa loo isticmaalaya dhalooyinkii. They had mysteriously found, waxay halkaa ka heleen, they were they, wadadoodii, from the wine cellar, ya cellar, ya qolkii maqsinkii qamriga oo kale. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, waa Somali Star Online Training Professional Tutorials. Iyadoo cashiradan tilaabo tilaabo aan la socon doono, lesson 49 baan qaadanay, cashirka 50aad baan isugu imaan doonaa, waana Injineer Maxamed Axmed Barye cashiradiisii taxanaha migaanka. Hadba tilaabaan halka kasii qaadi doonaa, waana very important. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, halkaasaa lasii maraya. Facebook pagekeena oo kusoo diri kartaa fariin Somali Star Online intaa kusoo qorta. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.